Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigora Media, sidoo kale page Facebook Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada mar kaleed kulamadii xiisaha lahaa ee caawa la ciyaaray iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dunyada sportska iyo kulamada ee soo socda la ciyaari doona ee sugaysa kooxaha Chelsea iyo sidoo kaleba kooxda Man City. Kooxda Chelsea ayaanu ku bilaabayna. Waxay ahayd kulan aad xamaasada u leh, islamarkaana la dheelaysa kooxda Aston Villa oo haatan horyaalka qeybaha hore ugu jirta, islamarkaana haatan ku tartamayeen koobka FA Cupka ee Ingiriiska, kaasi oo ku dhammaaday kulankaasi barbara. Waxaana la arkaa ixsaayaadka haddii la sheego in Chelsea ay awood halkaas u sheegay, islamarkaana isku dayday wax walba u samaysay si ay guul ugu gaari lahayd, balse Aston Villa ayaa qaybtii dambe ciyaarta ahayd mid soo jeeda, islamarkaana qaadaysa weeraro. Waxaa la dhihi karaa ciyaarta mid ee boorteeriyaasha qayb weyn ay ka qaateen, sida la yiraahdo alxaaris nusf alfariiq amba goolhayaha waa kooxda nuskeeda kaleed ama qaybteeda kaleed waaye. Emmanuel Martinez ayaa la arkaa dhowr badbaadin inuu sameeyey, islamarkaana Chelsea oo lugaha uu dhagay si ay bareejadan u galaan, islamarkaana u diiday wax gool ah inay dhaliyaan. Waxaa la arkaa Chelsea oo madax ka madax arka helaysay fursado, islamarkaana sameynaysay wax badan, balse waxaa ka dhibnaa weeraryahan sax oo si weyn ula tacaamulo borteriga goolhayaha ah ee kooxda Aston Villa. Dhanka kaleed, Aston Villa ayaa iidan qaadaysa weeraro qaybta dambe ciyaarta, islamarkaana hadadaad weyn ku sameysay amba hanjabaad weyn ku sameysay. Waxaana ciyaaraysa ciyaar roog celis halis ah ee ciyaaraysa, balse borteria Chelsea asina wuxuu qaatay door weyn ayuu ka qaatay inuu badbaadiyo. Chelsea ayaa kusoo noqotay ciyaarta mid aad si wanaagsan, islamarkaana haatan la dareemaya kooxda Chelsea inay si fiican iskula qabsadeen kadib markii oo shaxda oo dheelaya ahayd Raheem Sterling iyo dhinaca kale Madueke oo dheelaya labadaas dhinac, balse waxaa ka dhibnaay raas xarba ama sida la yiraahdo weeraryahan sax ah ayaa ka dhibnaay si uu u dhammaystiro ciyaarta, islamarkaana gool uu dhaliyo. Balse ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay bareejo 0-0, inkastoo wax walba la sameysay gool loo dhalo lahaa, balse ay awoodi waayeen labada kooxba in ay wax iska dhaliyaan, in ciyaarta loo sii dhigay mar kale in la ciyaaro, lagu ciyaaro garoon kaleed, taasina ciyaarta u dhimayso, gadaal u dhigayso in lasoo xasamo amba lasoo afjaro wareegaasi 16. Haatan waxaan ku galaynaa ciyaartii Tottenham iyadan dhankeeda difaac wax walba ee samaysatay si ay walbana u difaacatay Man City, si walba u raadisay goolal, iyadana ku awoodi weysay inay gool dhalisay ilaa dabeeqadii daqiiqadii u dambeeyay u dhaliyay Duki Aki u dhaliyay gool 88 markay maraysay ciyaarta qaybta hore ciyaarta. La arkay Man City inay wax walba sameysay si ay gool u dhali lahayd, bal Tottenham iyadana wax walba u sameysay si ay u difaacan lahayd, islamarkaana qaadaysa weeraro rogcelis halis ah, taasina ay ahayd mid si weyn looga yaabsaday kooxda Man City. Pep Guardiola ayaa madaxa xogta kadib markii uu gool dhali waayay qaybtii hore ciyaarta, islamarkaana kooxdiisa wax walba u sameysay ay gool u dhali lahaayeen De Bruyne, Doku. Sidoo kale waxaan arkaynay in Bernardo ay wax walba u sameeyeen, xataa waa la dhihi karaa balanti mutaxarak ah inay heleen ay dhali waayeen qaybta dambe ciyaarta. Balse waxaan arkaynay in Man City ay cadaadis weyn ee saartay Tottenham, Tottenhamna ayadana iska difaacanaysay, si weynna iskaga celinaysa kooxda Man City, eena ahayd mid ku wanaagsan difaaca, islamarkaana weerar celisna halis ah qaadaysa mararka qaarkood. Xataa mar waxaan ku dhawaanay in aan dhahno ciyaarta waxay u dhammaanaysaa Tottenham inay gool waqti xun ah ay dhaliso, halkaasna ee Man City qalba tawal lagu sameeyo, halkaasna uu ka cabsanayo tababaraha Pep Guardiola ee tababaraha Man City. Balse waxay awooday Man City oo akhiiran markii lagu sameeyey fartaabasho oo macmacaan ah oo badiil weyn wanaagsan lagu sameeyey kooxda Man City qaybta dambe ciyaarta, khaasatan oo Pep Guardiola maskaxdiisa halkaas kusoo muujiyey oo noo dhaliyey gool oo xoogaana shaki ku jiray, balse daqiiqada 88aad loo ogolaaday goolkaasi in uu gool yahay, sidaasna kusoo dhammaatay ayna u wareegtay wareegii xiga ee ay sugaysa kooxaha soo socda ee wareegii saddexaad ay sugi doonto kooxda Man City. Intaan ayuu tagana daawadeel qiimayaasha qadarta naga mudan wararkeena maanta. Tan iyo kulanka kulamada soo socda waan isla wada joognaa. Kanaalkeena ka ilaawin like-ta, share-ta, subscribe-ta. Inkastoo maanta ay jiraan ciyaaro aad u kulol ee beri jiri doonaan, ciyaaro aad u kulol oo Villarreal iyo Real Madrid, Villarreal iyo Barcelona, sidoo kale Palmas iyo sidoo kale Real Madrid la arki doono siday noqonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kuna sal rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.